Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Saacadda aan idiin fiiriyo, saacadda inaan idiin fiiriyo ku xiran tahay oo 5 saac iyo bar, 6 saac waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. 4 daqiiqaa la socota, 6 saac iyo 4 daqiiqa waa dhammayn karaa. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haba macanta, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya qaraxay magaalada Muqdisho ka dhacay caawa, maqaayad ku taala Jubba Hotel, Jubbana ku dhegan. Warbixin ayaa inkaga hayaa qaraxa sida u dhacay iyo qofka ismiidaamiyey maqaayadda marka uu imaanayay sida uu ahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Rooble ayaa caawa magaalada Muqdisho soo gaaray. Isla caawa wuxuu shir la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal. Warbixinadii ugu dambeeyey doorashooyinka ayuu ka wareystay iyo habka ay doorashada ku socoto iyo caqabadaha hortaagan. Shirkii maamul goboleeda dalka, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleeda dalka ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waana madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa caawa ama galabta si diiran isagana magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Waa in la wadaagaya maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleeda dalka ay aadayaan Sacuudi Carabiya. Wararka la isla dhex marayo, idaacadaha ay qorayaan, baraha bulshada, warbixin aan maqlay ayaa in la wadaagaya. Soo dhowaada, koramka buuxiya. Safiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya haba macanta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, koramka noo buuxiya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, fiidooga noo sheergaray. Kooramkeena caawa 500 marka aad gaarsiidina ayaan furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkuna waan soo gaabin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ku bilaabanaa qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay iyo qofka ismidaamiyey sida uu ahaa iyo in hay-adaha ammaanku ay ku raad joogeen oo uu baxsad ahaa ayaan in la wadaagaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Inta uusa isqarxin maqaayadda muu yimid, ma meel kale muu taagnaa? Inta warbixin aan soo aruuriyey oo qof goob joogaha inta uu isqarxin ayaan in la wadaagaya. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Rooble oo dalka kusoo noqday, shirkii maamul goboleeda dalka oo sabdiga la cilaamiyey, ra-iisul wasaaraha oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha maamul goboleeda ee Sacuudi Carabi casuumaada ka heshay? Warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhowaada, muuqaalkana noo sheergareeya idinkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taageerayaasheeda, asxaabtayda, habrayaashay, abtiyaashay, imaadeeraday, eedooyinkay, saaxiibaday, dhammaantiin waxaan leeyahay si jamaca asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Samsam waa ka shekeyn doonaa qarax si u dhacay iyo ninkii ismidaamiyey sida uu ahaa. Inta uusan maqaayadda imaanin xaguu soo maray? Maqaayadda ma yimid? Markuu yimid muxuu sameeyey? Intaba warbixin ayaan kaga hayna hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidooga sheergareeya, kooramkana noo buuxiye. Kooramka markuu buuxsamo ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Fiidooga sheergareeya. Haddii la sheergareeyo warbixintu way noo bilaabanaysaa, haddii aan la sheergarayna warbixintu way daahaysaa. Aamiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa iska soo dhammaanayaan. Waa qaraxii waxaa ugu dambeysay Afrik wax qarax oo la weeraro 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood magaaladan wax qarax kama dhicin. Maantana alxamdulilah, hadafka uu lahaa iyo mowqifka uu lahaa intaba waa in la wadaagaya. Abti macaani, soo dhowow. Abti macaani, Allah ku sharfo. Soo dhowow, soo dhowow abti macaani. Sheergarey, kooramka buuxiye please. Qof walba markaan salaanta ka qaado dhammaantii waa in wada salaamayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa dhammaan markaan soo wada gashiina fiidooga sheergaraysiin si qof walba uu ogaado.
Mar kale aaba Farmaajo, thank you Safiya, thank you. Insha Allah hadduu Ilaah waa guulaysanana, waana noo soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaheena Ilhaan Aadan haba macanta, soo dhowow, dhammaantiin soo wada dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, kooramka noo buuxiye, kooramka hala buuxiyo inikoo maasan. Thank you, thank you walaal macan, thank you, thank you, Allah ku shar. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala share gareeyo fiidooga. Markii la share gareeyo ayaa ininkii share gareyn lahaa qoraal qoraya. Yaa share garaynaya? Qof maqan oo naga maqan maa share garaynaya? Adigaa lagaa rabaa inaad share garayso oo markaan salaanta kaa qaado inaad YouTube-ka share, Facebooka share garayso, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saarta, gamalka furto, barnaamijka kooramka naloo buuxiyo ininkoo maasa. Dadku mar walba igu eedeeyaan, guddoomiye adaa degdegaya, adaa warka boobsiinaya, adaa dadku kooram ka buuxsamo, kooram ka buuxsamo. Madaxweyne Farmaajo dabin walba oo loo dhigayo, dabin walba ay damacsan yihiin maamul goboleedada, dabin walba siyaasiyiinta ay rabaan, waa ka badbaadayaa. Maxaa yeele waa duceysan yahay, waa duceysan yahay. Dhalinyarada magaalada Muqdishona waxay u istaagtay sida dalkan inay u dhisto. Muuqaalo aad ku farxdiin ayaan soo wadaa. Muuqaalkii maanta ayaa u horreeyey in hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeeda Eritrea uu ka soo wacay 5000 ee imaanasana uu ku jiro. Waxay ahayd war farxad leh oo hooyooyin badanaa ila soo xiriiray. Gabar Sacuudi Carabiya joogta oo wiila dhashay oo ku jira waa ila soo xiriiray. Maasha Allah, dad badan ayaa ku farxay muuqaalkaas. Muuqaalo kaloo ka qurux badan, bilicda magaalada, dhismaha magaalada, wax badanaa inii soo wada. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo YouTube-ka ayaad ka daawan doontiin. Hadda maamadaas YouTube-kan soo dhigay, dad badan YouTube-ka ayay kala heleen. Soo dhawaada mar kale aaba Farmaajo insha Allah. Dabin walba oo la dhigo, si walba oo loo khiyaanayo, sida ay rabaan ma noqonayso. Maxaa yeele waxaan nahay dad Ilaahay ku xiran, dad Ilaahay u sujuuda, dad sooma, dad salaada ayaa nahay. Ducadeena Ilahay waa noo aqbalaya insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu wuu soo noqonayaa, waana madaxweynaha dalkan iyo dadkaba ay u baahan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kooramka buuxiye, dadku gadaali kasoo gelayaan waa ujeediin. Fiidooga markii la share gareeyo, waxaan ka codsanayaa qof walba inuu share gareeyo uu Messengerada, WhatsAppka, Facebook aad ku share garaysin inkoo maas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waynu suganay, gacmo furan kusoo dhawaada. Mawduuca ininku inay xayiran yahay, fiidooga share gareeya, kooramka noo buuxiya. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo dirayaa, waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo boorarkii isxilqaam ee dhalinyarada taageerayaasha nabadii nolol dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho dhisay. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Kooramka aad u buuxiya, buubsiya, maxaa yeelay arrintu waa xasaasi. Qaraxa markaan ka gudubno magaalada Muqdisho ka dhacay, arrinta aan ka hadlano maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha maamul goboleeda u socdaan. Warbixin aan soo aruuriyey, xildhibaano iyo siyaasiyiin aan la hadlay ayaan warbixin kaga keenay. Yaa wada, yaa arrintan dabada ka riixaya, intaba waa in la wadaagaya. Maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Warkayga si fiican u dhegeysto. Kooramka sii buuxiya, waan sii share gareeya. Kooramka sii buuxiya, share gareeya. Maxaa yeelay dadku waxay mar walba igu qabsadaan, guddoomiye mawduuca intaa gashaa leedaha la share gareeya, kooramka sug. Marka waa ku qasbanaya inaan dadkayga taageerayaasheeda dhegeysto ilaa dadku ay soo bataan. Mid lamida adigoo maasan, fiidooga share garee, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu shaqadayda waxay tahay inaan warbixinada dadku ay wadaan inaan run iyo been inay tahay inay soo siiyo. Maxaa ka jira? Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxaa ka jira? War jiraaba akaaruu imaanaya, luqluqmarow hee laaziman laamiga ayuu imaanaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantihiin. Koorumka inta aad buuxinaysiin waan sii bilaabaya, laakiin dadku hurdahaysa, dadku hurdahay, dadku hurdahaysa. Waa bilaabanaa marka. Waa mahadsantihiin. Shiishaar garaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badana gadaal ka soo gelaya, waan u jeedaa in mawduuca uu kor u socdo, dadkuna ay share garaynayaan. Kooramka 500 waay, sii share gareeya, wada hadduu Ilaah yidhahdo. Anigana waa sii bilaabaya. Naftiis hure Miine isku soo xiray, qarax isku soo xiray ayaa maanta isku qarxiyey maqaayad ay dhalinyarada Soomaaliyeed fadhiistaan badana, Hotel Jubbo ku dhegan, Shangaani, degmada Shangaani ka tirsan. Maqaayadii waxaa fadhiyey dhalinyaro aada u tiro badan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hotel waxaa yimid dhalinyaro aada u tiro badan ayaa maqaayadda fadhiisay. Qorshaha ninkan uu rabay waxay ahaayeen shacab tiro badan inuu laayo. Maqaayadaas saacado ka hor wiil ka tegey ayaan waraysta oo wallaahi wuxuu ii sheegay in maqaayadaasi ay fadhiyeen dhalinyaro bes, hal askariya hal sargaala Muuse ku arag. Waaye Shabaab oo 8 nin gaaraya la qabtay, 7 ka mid ah oo miinooyinka qaraxyada wata oo ciidanka sida gaarkaa u tababaran dowladdeena ay gacanta ku dhigeen habeen dhoweed howlgalladii magaalada Muqdisho laga sameynayay. 7 nin oo hubkoodii iyo qaraxyadoodii wata oo macaa dumar ay ku jirto ayay ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen. Dhagarqabe kuwii la raadinayay oo ilaa hadda ciidamada ay ku raajoogeen ayuu ku jiray. Habeenba habeen guri ayuu seexanayay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waqti uu qaato isku qarxiyo oo dad badan oo isku qarxiyo ma helin, oo wallahi inaan been nii sheegin. Hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waad arkayseen warbixintii ay ka keeneen in lagu raajoogay, la raadinayay. Galabtadan howlgallo ay ka socdeen degmooyinka Shangaani iyo Shibis oo dad badan lagu soo qabtay, in ciidamadu ay helayaan oo ciidanka sirdoonka nabad sugiddu ay dhegaysanayaan lambarka qofka Shabaabka ah ama qaraxyada isku soo xiro, taleefanada uu ku hadlay ciidamadu ay dhegaysanayaan. Laakiin uma suurtoobin in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Laakiin in la raadinayo wuu ogaa. Waxaa u suurtoobi weysay inuu goobo kala cayiman tago. Shangaani marka uu yimid waxaa u fududaatay maqaayadan. Maqaayadiiu yimid, waa fadhiistay. Maqaayadda marka uu fadhiistay, hadafka uu lahaa iyo hadafkii loo soo diray waxay ahaayeen ciidan meel fadhiya inuu isku qarxiyo iyo saraakiil. Mayse joogin. Waa istaagay, bannaanka agtiisuu istaagay, waa soo noqda, waa fadhiistay. Oo wallahi inaanan been nii sheegin. Waad arkayseen waraysyadii Universal iyo Radio Kulmiye ay qaadana, waa arki doontiin milkiilayaashii hoteelka lahaa iyo dadkii goobjoogga ahaa ee ninkan intuusa aragin ka hor maqaayadda ka tegay. Maqaayadda markuu ninka soo fadhiisanayay, alxamdulilaahi, waa la buuxay. Maxaa dhacay? Shaki ayay qaadeen dadku. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qof Soomaaliya oo isku duubay waa la waayay. Qof Soomaaliya ama biskoolad wata ama tooriga ku dhufta waa la waayay. Qofkaasi dad badan ayuu badbaadin lahaa, lacagna waa heli lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Goobtuu fadhiistay saddex mar ayuu kacay. Dadkii maqaayadda joogay waa shakiyeen, waa la kala dhuntay. Dhag dhag dhag, waa la saabtay, waa la kala carar. Carar maaha, nin walba tartiib uu istaagay, waa iska baxay. Dhowr qofood ayaa fadhiday maqaayadda. Wuxuu is yiri dadkii baxay ayaa booliisku ugu wacay, waa lagaa shakiyey camal. Waa isboobsiyey. Marka waxaa goobtaas ku dhintay saddex qofood, 10 qofoodna waa ku dhaawacantay, oo sida ambalaas Amiin Ambalaas ay sheegtay iyo saraakiisha amniga ee goobta tegay ee xiray si loo baaro in qarax kale uu meesha ka jiro. Dadkii dhaawacyadeena laga soo badbaadiyey. Ciidamadeena amniga waa dadaaleen, ambalaasta dowladda waa dadaashay oo dhaawacyadii isbitaalada magaalada Muqdisho si deg dega loo geeyey. Afartii qofood uu isaga ku jira meydkaana waa la qaaday, isbitaal Madiina ayaa loo qaaday si eheladii dadkii ka dhinteen loo ogaado. Marka hadafkii uu lahaa iyo wixii loo soo diray uma suurtoobin. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho howlgallo joogta ayay ka wadaan ciidamada amniga. Qof walbana waa dhimanaya. Annakaa dhimaynan oo magaalada Muqdisho joogna, hooyada laamiga joogtaa dhimanaysa, cid walba waa dhimanaya oo Ilaahay ugu talagala. Laakiin hadafkii ay lahaayeen maanta maysa gaarin. Taasna waxaa keentay howlgallada ciidamadeena ay wadaan. Maxaa yeelay toddoba isaga kamid a ayaa gacanta lagu soo dhigay, isagana baxsad ayuu ahaa. Markayga si fiican u dhegeyso, afar kamida waxaa lagu qabtay Hodan, saddex kamidana waxaa lagu qabtay degmada Wadajir, mid kamidana baxsad ayuu ahaa oo xaafad kale ayuu kusoo degay. Ciidamadana sidaas ayaa loo raadinayay. Wejigiisa iyo taleefonka u wato intaba ciidamada sirdoonka way haysteen, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey shartii iyo wixii waday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican. Waa mahadsanta.
Alxamdulilah, hadafkii uu lahaa dhalinyaradii saddex mar ayuu istaagay. Dhalinyaradu qof walba waa shakiyeen, waa iska tageen. Dadka Soomaaliyeed weli ma isku dhiiran inay qabtaan ninka. Gacmihii ka qaban kareen ninkaas ma qarxinayn. Ninkan bitoon ayaa ku dhigan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego qaraxyada nimanka ay ku xiran yihiin. Waad aragtee ninkii hadda ka hor lagu qabanayay dabka oo ciidamada ay qabteen oo qoriga lagu qabtay, gacmaha kor taagay. Inuu isaga istaabto maaha, qof ma qarxiyo. Ha iska dhaadhicin nin qarax ku xiran yahay qof kale hormuud wata qarxinaya, waa been. Ninkii lagu qarinay, ninkii lagu qaban jiray Galmudug waa ogeeda, Ahlu Sunna intuu soo dhaafay oo rabi inuu qarxiyo, ninka cunuga ka shakiyo isku duubay, dhulka geliyay. Ninka waa istaabanaya, batoon ayaa ku dhegan. Qofka feeraad madaxa uga dhufa kartaa, maqaayadaad wax biyo ka doonanaas tooriyaa soo qaban kartaa, dhabarkaa geli kartaa, isma nuuxin karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gacmahaad ka qabanaya, bilada waa helaya, dallacsiin waa helaya, lacagna waa helaya, dalkaaga iyo dadkaagana waa badbaadisa. Shabaabka inuu istaabto ayuu isku qarxiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqaayadda markuu tegayay ugu yaraan maqaayaddaas 20 qofood waa joogay. Hal mar hal kala dhunta, hal mar hal kala dhunta. Waa laga shakiyey ninkan, waa laga shakiyey. Saddex mar camal u istaagay, saddex mar camal u istaagay, sida dadkii goobjoogayaasha ay sheegeen. Laakiin dadkeena weli kuma dhiireen inay qabtaan oo qofkaan anigaan ka shakiyo waa qabana ani saddexda. Wallaahi mara inaan safiireen waa isku duubaya, wallaahi oo billahi taala keligaan ku dhinta daaro. Maxaa yeelay kumanaan qofood ayaan badbaadiyey. Dadkeena waa inay ku dhiiradaan oo ay qabtaan dhagar. Maxaa yeelay ciidankeenaa raadinaya, askartaa baaranas. Askarta hadday iskor yimaadaan oo isku qariyo, soo askariga isaga dhiman maayaan. Askarteena geesinimaday qabaana shacabkana laga rabaa. Ninaad ka shakayso haddaad aragto oo fiiriso ninka saana leedahay, ishaa ku xaday, waa ismaaweelinaya. Hadduu kusoo fiirinayo holo kalaa gelay, waa istaagay, maqaayada biyo ka dooranaya, dhabarkiisaa fiirinaya. Qofkaan inuu bahal ku xiran tahay waa dareemi kartaa, isma qarin karo. Qofka waa buuxa. Ninkan saddex afar maruu istaagay inuu isqarxiyo uu baxo, waa u suurtoobi weyse. Dadkii maqaayada kala tegey. Dadka waxaan leeyahay waa qaban kartiin, ayaa laga shakin. Dadkan waa gacanku gambad, meelay galaan male. Ciidamadeenaa raadinaya, guri guriyaa loo baaraya degmooyinka. Toddoba waa la qabtay, baabuur qarax waa la qabtay. Intaba way u suurtoobi laacdeen inay isqarxiyaan oo guryo galaan oo baabuur iyo maqaayad iyo male. Marka shacabku waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya. Dadkii baxay oo ka shakiyeen isla markii waxaa la rabaa 99 inay wacaan si ugu dhaqsiyaba. Nin qaraxa meesha taagan, ninkaan waa ka shakiyey, ciidanaan ordaa, qoryaa lagu qabana. Gacanta hadduu diido, markuu gacanta jaakada leeda madaxa laga tooganaya. Daasi keligiisaa meeshaas ku dhiman laha. Shacabku inay ku dhiiradaan waa dhalinyaradii ka cararay kuraasta. Waa inaad si degdega markaad luuqa gashabay 99 wacdigo. Maxaa yeele ninka waa ka shakiseenba. Saddex maruu istaagay, wallaahi oo billahi watallahi, sida noloshay saddex maruu istaagay. Marka waxaan leeyahay shacabku dhiirada, nimankan waa ku gacan ku gambad, duurkiyaa lagu qabanayaa, magaaladaa lagu ceersanayaa, cid ay wax ka qaadi karaan male. Magaalada Muqdisho aan joognaa, may noo yimaadaan? Ma noo imaan karaan, namana dili karaan. Naftaan Allah noo dhiibtay, meesha ugu talgalayna ku go'aysaa. Waa mahadsantiin. Intaas qaraxaan ugu tegaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo shirka magaalada Muqdisho ka dhici doono, ka furmi doono. Shirka magaalada Muqdisho laba ujeedaba waa leeyahay: in shirka doorashooyinka say u socdaan la dardargeliyey, in laga hadlo oo ra-iisul wasaaraha uu bogaadiyo shaqada socota, in maamul goboleedadan la dhammaystiro. Inta kale, Hirshabeelle weli lama soo saarin, Somaliland weli lama soo saarin, dadka caadka weli lama soo saarin, lama soo saarin gobolka Gedo. Si loo dardargeliyo, dhaqaalihii la bixiyo, lagu heshiiyo. Horta waa qodobkaas. In ay wataan Axmedoobe iyo Deni in hal doorasho ay magaalada ka dhacdo, waana midda dadku ay diidan yihiin, shacabkuna diidan yihiin. Anigana magaalada Muqdisho aan u joognaa, wixii xun waa diidanaa, waana ka banaan baxnaa. Cid bini aadan wax naga qaadi karta ma adan. Magaaladeennaa joogna, cidna ka cabsoon mayno. Qarankeena iyo dowladdeenniyaan garab istaagana, cidna nama cabsi geli karto. Waqtigii dadka la cabsi geli jiray waa lagu xiraa iyo hebelaa ku xiraa iyo adan waxaas nama cabsi gelinaya. Warkayga si fiican u dalkaan u dhimeyna, qarankaan u dhimeyna. Waxaan uga soo tagnaa qurbihii inaan dalkeena daafacno. Dabin walba ay isleeyihiin maamul goboleeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kurida kuma ridi karaan. Maxaa yeelay shacab ayuu haystaa. Shacabka Soomaaliyeeda garab taagan, culamo udiinkaa garab taagan, ganacsatada garab taagan, ma hor istaagi karaan hadafkeenna iyo rabitaankeenna, ma hor istaagi karaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan horta midaasinu kugu bishaarayo: hal magaalo in lagu qabto doorashooyinka cid bini aadan oo aqbalasa ma jirto. Madaxweynaha baawar uu leeyahay, waa diidi karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay, hadday soo saaraan noo diid, annaga banaanbaxana, rabitaankeena annaga sheegana. Qorshihii lagu heshiiyaa wax ka badan haddii la keeno magaaladan Muqdisho oo ku banaanbaxana, waa diidanaa, beesha caalamkana waa tusanaa. Heshiiskii lagu heshiiyaa dila wax ka badan la keeno, waa kow qodobkaas. Haddii ra-iisul wasaaraha mudnaanu naga mudan yahay, shaqo fiicanuu hayaa, Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waa mahadsanta, shaqo fiicanaad haysaa, wuu kugu bogaadinaya, laakiin heshiisyadii la gaaray adiga magacaaga cidna kuma ciyaari karto. Magacaa samaysatay sidaas ugu socdo, laakiin Axmedoobe iyo Deni iyo dad sana dana siyaasadeed iyo magacaaga ku ciyaaran yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Ra-iisul wasaare, waad inaad diiddaa waxyaabaha xunka. Waxaan aniga fahmaya waa fahansanta in laba magaalo laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed kuma qanacsana, waxay ku qanacsan yihiin dalkooda iyo dadkooda in ay badbaadiyaan oo dalkan doorasho ay ka dhacdo xalaala sida hadday ku socoto. Maamul goboleedyada dhibaatada wada, xaaraanta wada, waa Puntland iyo Axmedoobe, labada nin ee hadda wada barnaamijkan in hal magaalo laga dhigana waa labadooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo bahalkii ay ku khasbi karaanna ma jirto. Waxaan leenahay marka Cabdicasiis Laftagareen sharafaa leedahay, madaxweyne Qoorqoor sharafaa leedahay, shacabka Soomaaliyeed maanta nin nadiif inaatay ku aaminsan yihin. Inta kuu dhiman dhammaystiro, yaan dhiiqa laguu gelin lugaha adigana. Saddexda madaxweyne, Axmedoobe iyo Dani, dabinkay wadaan oo maamul nimankan mucaaradka ay dabada ka riixayn, yaan dhiiqa lugaha laynii gelin. Baawaraa leedihi. Aniga meelan ku jira, aniga Axmedoobe iyo Dani waxay rabaan iima sheegi karaan. Haddii aan u fahmay in wax ka bedelayin, anigu shirku waa iskaga baxaya. Baawaraa leedihi. Maanta magaca dalka aad ku badbaadin kartiin dhiiqaha uga teginin dalka. Heshiisaa la gaaray, madaxweynihaa diideen, ra-iisul wasaariyaa la heshiideen, ujeedooyin kalaa wadatiin. Intaba cid bini aadan oo idinka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka, maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedada ay Sacuudi Carabiya aadayaan? Horta midaa idinka leeyahay, ma sida Axmedoobe iyo Deni ay rabaan iyo qorshaha ay degsadeen? Waa run in ay Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleedada qaar ka mida ay rabaan in Sacuudi Carabiya ay aadaan. War warkayga si fiican u dhegeysta. Videogaa sheergarayna haddaa rabtiin, laakiin magace dadku waxay dhaheen hurdaan heesa. Waxaan rabaa inaad dhagaha iyo amahaysiin, si fiican ay dhegeysteen. Maamul goboleedada dalka qaar ka mida isheeg waxay rabaan Sacuudi Carabiya inay aadaan, waa sida ay rabaan. Casuumaad rasmiya oo dalka Sacuudiga ka soo baxday ma jirto. Waa wax la qoray iyo wax la sheegayo oo dadkuna ay isla dhex marayaan. Dadku waxay qoraan. Hadda madaxweyneheyna markuu aadayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu Turkiga aadayo, Turkigana waa laga ogyahay, dowladda Soomaaliyana waa laga ogyahay. Wax la ogyahay iyo wax mala awaala horta ma jiro. Dani iyo Axmedoobe ma waxay rabaan inay sidii hore ku soo noqdaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka diiday in ay la dhoofaan, uu shirar kala qayb galo, sharaftii Soomaaliyana ay isku jirin, magacii Soomaaliyana isku jirin? Warkayga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maamul goboleedyada way rabaan inay ra-iisul wasaaraha raacaan oo Sacuudi la aadaan, waa rabaan, laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiinin, ra-iisul wasaaraha sharaftiisii magaciisa maku jiraa? Maya. Haddii ra-iisul wasaaraha uu garan waayo title-kiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa, hadduu garan waayo, annakaa u sheegana. Uma malaynayo in ra-iisul wasaaraha, aniga aqoonta aan leeyahay, aniga aqoonteeda yartaa aan leeyahay, uma malaynayo in ra-iisul wasaaraha uu Deni iyo Axmedoobe u raacayo Sacuudi Carabiya iyo meel ka mid a Nairobi iyo Kenya iyo Etoobiya iska dhacday, in meel kamida uu intuu la raaco diyaaradda isla raacaan ay shir ka qayb galayaan. Aqoonta aanu leeyahay ra-iisul wasaaraha ma u malaynayo, ma u malaynayo. Sharaftiisa iyo magaciisana kuma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maamul goboleedadan waxay markii horeba loo sameeyeba inay yidhahdaan dowladaan nahay, ra-iisul wasaarihiina la yidhahdo wuxuu ka socdaa dowladda Soomaaliya, annakana dowlado kalaa nahay oo maamul goboleedadaan nahay, madaxweyneyaalaan. Wixii Soomaaliya lagu lagoyn jiray maamul goboleedana noo dhisay, uu Gabre noo dhisay, Gabre uu noo dhisay iyo Mahiiga wey. Haddii ra-iisul wasaaraha uu isaga title-kiisa garan waayo, sida xildhibaanadii aniga aan aqaanin oo inay xildhibaano yihiinba aanan aqoonin, sida aniga xildhibaankaygii Odawaa yiri: "Anigu waxaana xildhibaan beeleedana, Saadiqan daafaca, Saadiq Johnaan daafaca, ciidana waxaan dhiganayaa shirko." War nin xildhibaanaa tahay, ninkii waxaan xallin lahaayaa tahay, ninkii waxaan dowladda iyo maxaa la yidhahdaa ciidanka gudahood isku keeni lahaa, inaad tiraa: "Waraa may maqlaysiin, xildhibaana inay hubka tiiriye, soo raaca dowladdiin." Saadiq laba joosadaa u leh inaad dhoofto, diyaarada ku saaraa, inaad ciidanka dowladda isku dhiibto. Sharaftii iyo magacii aleed nimankii garan waayo. Uma malaynaya ra-iisul wasaaraha noocaas kale inuu yahay. Ra-iisul wasaaraha aqoonta aan u leeyahay iyo cilmiga aan u leeyahay maanta iyo aqoontiisa aan uga jeedo, uma malaynayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa in xiriirkii Soomaaliya iyo sheeg dowladihii dowladdeena isku dhacay inuu soo celiyo oo isaga halkaasi uu xiriir fiican ka dhaliyo ee Soomaaliyana ay hore u socoto. Waa sida aniga haddaan ka aaminsanahay, waa sida Hadda aan ka aaminsanahay ama sida dad xoogaala oo u dhow ama qaraabadiisa yihiin aan la hadlay ay ii sheegeen in uu ra-iisul wasaaraha uu raadinayo inay Soomaaliya hore u socoto, Soomaaliya wadamada cadowga la'ana lala heshiisiiyo, dhibaatada Soomaaliya in ka baxdo, waa sida uu raadinayo. Haddii wax ka bedelan ay jiraan way soo baxayaan. Aniga uma malaynaya ra-iisul wasaaraha inuu Deni iyo Axmedoobe Sacuudi Carabiya u raacayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan aaminsanayn, waa kuu dhaartay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay teetalka ra-iisul wasaaraha iyo Axmedoobe iyo Deni hadduu maanta isla meel dhigo oo Axmedoobe iyo Deni qorshe ay rabaan ay ka dhaadhiciyaan inuu Sacuudi Carabiya la aadana, waa naga dhintay. Ra-iisul wasaarena nooma noqonayo, noocaasoo kalena dalka ma lagu aamin karo. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa wararka la iska qorayo oo lagu qorayo iyo sheeg maxaa la yidhahdaa baraha bulshada iyo idaacadaha dadku inay qaataan ma ah. Waxaa la sheegayo 100% waa been, laakiin waa waxay jecel yihiin maamul goboleedyada dalku. Dadaa qorayo maamul goboleedyada taageersan. Waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha laga dhaadhiciyo marka qorshaha ay wadaan markii la baafiyo oo baraha bulshada oo dhan la geliyo in la yidhahdo ra-iisul wasaare naraac Sacuudi Carabiya rabnaa. Sacuudi Carabiya ma tegi kara Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor ma tegi karaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waa tegi karaanoo jaaliyadday la hadli karaan. Qoorqoor hadda waa dhoofi karaa Sacuudi Carabiya, waa tegi karaa, xaji waa u aadi karaa. Jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed ee Galmudug ka soo jeeday iyo jaaliyadaha kale Soomaaliya waa la soo kulmi karaa, laakiin dowladuusa la kulmi karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii dowlad Sacuudi Carabiya dagaalka nagala dhexeeya ay sii ballaariso, waa sii ballaaranaya cadowtinimadeennana, waxay gaaraysaa sidii Kenya ayay gaaraysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoorqoor iyo Deni iyo Axmedoobe Sacuudi Carabiya ma soo dhoweyn karto. Dowladdeena waxay xaq u leedahay inay beesha caalamka ku dacweyso inay faragelin Soomaaliya ku hayso. Ra-iisul wasaaraheenna uma raaci karo. Aniga aqoonta aan u leeyahay ra-iisul wasaaraha isma bahdilayo. Ra-iisul wasaaraha hadduu isbahdilayo doorashadani waxaanay ha baabi'iyo, mooryaan tuuga ha noqdo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda ha gato. Markay si fiican dhegeyso. Haddaaba tuug rabto inaad noqoto, haddaba doorashadani waxaan dhan joojooy, dadkana madaxa isku geli. Ra-iisul wasaare aqoonta aniga aan ra-iisul wasaaraha u leeyahay ma ah. Ra-iisul wasaaraha shaqo fiican u hayaa, waan ku bogaadinaynaa shaqada u hayo. Shirkan socdana waan ogaanaynaa natiijadii kasoo baxda. Magaalada Muqdisho aan u joognaa, wax naga qarsoon male. Afisyooni dariskayga waay, 100% waa u dhowa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan runta u sheego, yaa layna qaldin. Waxa baraha bulshada lagu qorayo waa been. Anaa haysatiin caasimadii inii jooga, wararkii ugu dambeeya inii soo tabinaya waa kuwaas. Hooyooyinkii carruurteeda lahay waa dhinteen. Maamadii Soomaaliyeed oo maanta aan inii soo daayay aad daawanayseen oo waraysiga aan ka qaaday oo qof walba qofkii aan horey u arag maamadaas YouTube-kayga ayaad ka heli kartaa. Meesha kore YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaan rabaa inaan tuso maamada waraysigaan ka qaaday maanta inaad aragtiin maamadaas. Isheeg maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan tuso
Carruurteedii ay Eritrea loo qaaday, wiilkeeda iyadaa gacanteeda ku geysay ii sheegtay. Wiil ciidamada dowladdu ay wateen oo ay xero ku xareysteen oo la qaaday ma jiro.
Waa maamooyinkii beenta loo sheegay oo carruurteedii. Maamadaas wiilkeediyaa ku jira, waa la soo hadlay Carafadii hadda ayuu la soo hadlay. Kuwaan qalin jebinay hooy, xeraan ku jirnay, xero kalaana la keenay, tababarka waa noo dhammaaday, wax dhibaataa ma qabno, dagaal kuma jirno. Waxaasoo dhan waa been hooyo, adaaba kaa walwalaya inaa iga dhimataba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waraysigaan ka soo qaadnay baraha bulshadan soo dhigay, warka lama beenin karo. Nimankaan naagay weji usoo xiraan ay yidhahdaan ilmaha Eritrea nooga maqan iyo warkayga si fiican u dhegeyso. In ay dowladdii ay dadkii Soomaaliyeed ay niyo jebiyaan. Dhalinyaradii waa imaaneen, tababarkii waa u dhammaaday, waad aragteen sawirradaan soo dhignay. Madaxweynaha Eritrea oo meeshii tegay xeradii boqday waad aragteen. Marka mar walba anaa inii soo gudnimin xaqiiqada jirta. Xamar anakaa inii joogno, iyaan been laynii sheegin. Xamar anaa ku sugan. Nin jooga Finland ama nin Holland jooga ama nin South Africa jooga ama nin Ingiriiska jooga ama nin Maraykanka jooga ama gabar Maraykanka joogta inay leefita soo gasho been inii sheegto ay tiraad maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihi israacay. Dowladdeena waxaas waa ka taweynta. Dowladeyna ma aha midii hore, ma aha Xasan Sheikh oo iska kaxaysan jiray. Dowladeyna ma aha. Dowladeyna madaxweyne aqoon leh, madaxweyne aaminsan in maamul goboleedana guddoomiyaal degmooyin ay yihiin aan noo joogo, shirna aan u raacayn, dalna u aadayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalna aan u aadayn. Dowladeyna nuucan waa ka taweyntahay nuucyadii hore Ee lagu shaqaysan jiray oo Deni oo shirki Brussels markhaati ka inuu ka soo baxay Axmedoobe, oo markii dambena Deni soo raacay oo ay yidhahdeen maya, anagu dhaqaalaheen waxaan rabnaa. Wixii foolxumadii ka dhacay Belgium markhaati ka ahayn dowladda Xashiikh. Madaxweynehena noocaas maaha. Madaxweynehena waa ka tan weyn yahay. Maamul goboleedan dowladda quudisa inay maamul goboleedyada yihiin iyo barasaab yihiin beesha caalamka waa ogtahay. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraheyna waa ka tan weyn yahay. Uma malaynayo aqoonta aanu leeyahay ra-iisul wasaaraha hadda saansaanta iga muuqata, uma malaynayo inay Axmedoobe iyo Deni ay kicinayaan, Sacuudi geenayaan, uma malaynayo. Maxaa yeelay aqoon weyn ayaa iga muuqata, rajo weyn ayaan ra-iisul wasaaraha ka leeyahay dalkan iyo dadkaba inuu meel fiican gaarsiiyo ayaan ka leenahay, ee inuu mugdi dib noogu celiyo uma malaynayo. Maxay u raaci waayeen hadda Masar markuu tegay? Yaan been laynii sheegin. Waxaan waa waxay wataan maamul goboleedyada, iyakaa lacag ku bixinaya, iyakaa barnaamijyo ku rib. Waxay rabaan hadhow inaynaan ra-iisul wasaare waxaan rabnaa Sacuudi inaan kuu raacno. Waa waxay iyada dabada ka riixanayaan. Axmedoobe iyo Deni ayaa siiba wato. Waxaan warkayga si fiican u dhegeyso, laakiin run ma ah. Aqoon aan u leeyahay ra-iisul wasaaraha ma u malaynayo inuu intuu kacaysto Axmedoobe iyo Deni diyaarad la raacayo. Wallaahi oo billahi tallahi uma malaynayo. Foolxumadii aan ka nimid inuu dib noogu celinayo uma malaynayo. Dalkeena qaynuunuu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Haddii ra-iisul wasaarehenu sharcigii jabsho, waxaan leenahay ra-iisul wasaare baddana gado, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna noqoy, dhagaxaan dhigo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhagaxaan dhigo, mooryaantii raadi, mooryaantii Hawiye iyo kuwii Habargida raadi haddaad noocaas tahay. Laakiin noocaaga noocaas maaha sidaan aaminsanahay. Waa ka aqoon badan tahay, waa ka darajo weyn tahay, waa ka sharaf fiican tahay. In lagu salbeeyo maamul goboleedii wuxuu u raacaya Sacuudi Carabiya, may anigaana qabin be. Wallahana aaminsanayn oo bilaahina aaminsanayn oo tallahi dad badan oo isoo waxaan u sheegay macquul maaha. Anaa Axmedoobe iyo Deni u raaci karin. Ra-iisul wasaara ka hadlay. Aniga haddaan maanta Sacuudi Carabiya raaco, Axmedoobe iyo Deni uma raaci karo. Sharafteedii magaciigana ma ah. Uma malaynaya marka ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dadku daawanayaan ee maalin walba uu ra-iisul wasaarehena ka soo yeerayo war fiican oo niyihiisa aada u fiican oo dalkaani dadkaan nagu dejinaya, dadkaan maskaxdoodii qarax iyo dil iyo qabiil iyo dhac iyo kufsi iyo dil ayaa maskaxdooda dilay. Wax u roon inuu ra-iisul wasaaraha keenaya ayaan aaminsanahay, laakiin ma malaynayo aqoonta aan leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu Axmedoobe iyo Deni Sacuudi u raacayo. Ma malaynayo. Caafimaadkiisa, caafimaadaan ku ogaa ra-iisul wasaaraha. Aniga caafimaad ayaan ku ogahay ilaa hadda ra-iisul wasaaraha, caafimaad darro kuma ogi. In uu mar kale adduunkii dib noogu celiyo foolxumadii ay Axmedoobe iyo Deni ee Brussels la tageen uma malaynayo. Inuu intuu diyaarad la raaco Sacuudi Carabiya geenayo. Nin dal iyo dadna lagu aamini karana ma ah. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, wararkaasi waa been, noocaasna ma samayn karo. Maxaa yeelay waa ka tan weyn tahay ra-iisul wasaaraha inuu Axmedoobe iyo u raaco meeshaas. Shaqo ka fiican ayuu dalka u hayaa, shaqo ka fiican ayuu dalka u hayaa. Doorashaan ku aaminay. Caawa inuu isla maa caawa yimaado, isla caawa guddigii doorashooyinka ula hadlo, ra-iisul wasaare waa kaaga mahad celinaya. Shaqo fiicanaad haysaa, shaqo lagugu ammaani karaa haysaa, shaqo lagugu aaminay dalkan iyo dadka ayaad haysaa. Ra-iisul wasaare, inta dhiman noo dhamaystir si dalkeena doorasho uga dhacdo. Shaqada aan kuu dirnay aan kaa filanno waa midaasi. Ma aha in la yidhahdo Axmedoobe iyo Deni iyo Sacuudi Carabiya u raaca, maaha. Aqoontaas uma malaynayo. Ra-iisul wasaare, waxaan rajaynayaa inaad ka dhaliili doonto, soona saari doonto xildhibaano sharaf leh, dalka iyo dadka lagu aamini karo, si nabadana ay ku dhacaan sidii aqalka sare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sidii aqalka sare in doorasho fiican oo dalka iyo dadka ku degaan oo dhibaatada iyo qaraxyada oo caawaad u jeysay nin ismidaamin uu ka soo baxo ay dadka ay waan aaminsanahay haddii doorasho ay fiican ay dhacdo, madaxweyne soo noqdo, in dadku ay sheegayaan shabaabka guryaha ku jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka guryaha ku jira shabaabka inay dadku sheegi doonaan, rajadoodana ay sii fiicnaan doonto. Uma malaynaya ra-iisul wasaaraha rajadar iyo in uu tii Kenyan ilaa hadda aan kasoo kabsan weyn, Kenya aaditaankeedii iyo shirar aan lala ogeyn, iyo inuu uu naag xunoo sharmuuta oo magaalada Muqdishona roog gudan loo dhigay, isagiina meel laga soo dejiyo. Adeer, ninka meeshu isgaarsiiye ayuu gaaraa. Meesha madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo dalkiisa dadkiisa unaxa isagaa qiimo isku yeelay. Adeer, aniga magacanaa iska dili karaa hadda, magacana anaa yeelan kara. Inaan muwaadin Soomaaliyeed noqdo ayaan aqliga iyo aqoonteydii siiyey inaan dalkayga dadkayga u shaqeeyo.
Inaan magaaladan Muqdisho dhismaheedii iyo qashinkeedii, bilicdeedii inaan qayb ka noqo. Markayga si fiican u dhegeyso. Yaa ma waxaan noqon lahaa inaan qashin ku daadiyo, inaan laamiyada jibiyo, inaan ka qayb qaato qabiilaadka iyo waddooyinka la xiranayo iyo mooryaanta inaan taageero? May. Aniga iyo tiimkayga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waxaan ku heshiinay meel walba oo dhibaato dadkeena iyo mootooyinka ay ku qabaan inaan dhisno oo dhagax ku shubno oo caro ku shubno oo shamiitayno. Oo wallaahi wabillahi watallahi barnaamijyadaasna waad arki doontiin, barnaamijyaha noo diyaarsan waad arki doontiin. Magaaladan intay nafta nagu jirto dalkan u shaqaynana uma malaynayo. Marka marwarkayga si fiican u dhegeyso. Uma malaynayo ra-iisul wasaare aqoonta noocaas leh inuu dib u noqonayo. Uma malaynayo ra-iisul wasaare aqoontaas iyo cilmigaas leh, uma malaynayo inuu dib noo celinayo. Marka ra-iisul wasaare Roble waa ka tan wen yahay, waa ka tan wen yahay nooca loo malaynayo, waa ka tan wen yahay. Nooca Axmedoobiya u raaca Sacuudi Carabiya ma aha. Yaan waxaas wararkaas beenta ayaa ra-iisul wasaaraha magac looga ciyaara. Waxaan rabnaa inaan dhiraahno: "Ra-iisul wasaare, thank you. Ra-iisul wasaare, shaqo fiican aad haysaa. Ra-iisul wasaare, dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhashay ku barbaaray ayaanahay, shaqo fiicanna hadda ka hay. Ra-iisul wasaare, aniga iyo dhalinyaradeedii, haween iyo ragba, waan ku aaminsanahay, shaqo fiicanaad haysaa. Waxaan Ilaahay kaaga barinayaa midaan shirkan soo socda inuu kheyr kugu dhambeeyo, doorashadaana uu si kheyr kugu dhambeeyo. Ra-iisul wasaare, shaqaa kuu taal. Axmedoobe iyo Deni waqti kuuma hayaan. Shacabka Soomaaliyada waxay kaa sugayaan war farxad leh. Maxaa yeelay haddii farxaddu ay timaado, dalkeenina amni fiicanuu noqonaya, dhaqaale fiicanuu noqonaya, qurba joogta Soomaaliyeedna waa soo noqonaya. Laakiin dalkeenna haddii la yidhahdo madaxdii asaysata, Soomaaliyada asaysata, ra-iisul wasaarihii madaxweynaha isku dhacay, ra-iisul wasaare, dalkeena waa sii nabijabaya. Sida aad sheegtay, haddii waxaad tiri haddii 16-kii aan joogi lahaa maanta wax badanaan samayn lahaa, haddii maanta aan joogi lahaa waqtiyadii hore wax badanaan samayn lahaa, laakiin maanta dal hore u socday, meel fiican soo gaaray, dib uma celinaya. Ra-iisul wasaare, hadalka ayaana deeqay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkii rajo kale, carruurtoodana ay nabad fiican ay ku noolaadaan, ra-iisul wasaare, waana qiiro gelisay, waana kaaga mahad celinayaa inaad noo sheegtay inaad Kenya qaad kala hadlin, inaad Kenya kala bad kala hadlin. Waa noo sheegtay. Allah ku xafido. Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda magac sharafay ku haysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, magac sharaf leh ayay ku haysaa. Hore u soco, doorashaa kuu taala, shaqo adagaa kuu taala, shaqadan ka dhali, miro ka dhali. Adduun iyo aakhira waa kuu ducaynaynaa, caruurtaada iyo xaaskaaga waa kuu ducaynaynaa. Allah ku xafido. Shaqada kuu taal qabso, shaqooyinka lagugu tilmaamayo ee foolxumadaana ga-usay ugoy. Nin Wardhiigley ku dhashaata, nin dad fiican ka dhashaata, ma lagu waxanto adiga iyo dadkaaga iyo walaaladaa iyo reerkaa ka dhalatay, ma lagu waxanto. Wallaahi oo billahi tallahi ma lagu waxanto. Waa ka tan weyn tahay. Nin Wardhiigley ku dhashay ku barbaaray waa ka tan weyn yahay inuu dib ugu noqdo. Reer Wardhiigley waa taqaanaa, hori socod iyo horumar ayaa lagu yaqaana. Marka ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay hore u soco. Ra-iisul wasaare, guulayso. Adigii madaxweynahaaga wada shaqeeya. Nimanaha raba inay dhiiqa lugta kuu geliyaan, adigii madaxweynahaaga isku keendira, usheeg runta. Adigii madaxweynaha la isku kandiraa maya, yaan la isku keendirin. Adigii madaxweynahaaga saaxiib noqda. Waxaad ku heshiideen waa dalka iyo dadka. Waxaad ku heshiideen ra'iisul madaxweynahaaga ka dambe. Intaas oo kun oo qofood oo u baahan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo xataa haweeney ay ku jirto oo ra-iisul wasaaraha raadinayuu yiri maya, Rooblan ka dhigtay. Markayga si fiican u dhegeyso, Rooblan ka dhigtay ayuu yiri. Marka ra-iisul wasaare, dalku doorashu ku jira. Waxaan la sheegayaa foolxumada iska dhaaf, bixitaankaa naga dhaaf, Carabtaana aadaysa naga dhaaf. Carab qiimaheeda waa leenahay. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barajana Firdowse allaagey ayaa Carab noocay tahay iyo madaxdii ka sii horreysay iyo aabbayaashan iyo awowayaashan ayaa noo sheegay Carab waxay qiimo Soomaaliya u lahayd. Ra-iisul wasaare, dadaan qiimo lahayn ha nagu bahdilin, ha noo aadin Carab. Waa ka qiimo weynaa Carab, waa ka dhaqaalo badannahay, ha noo tuugin Carab. Ra-iisul wasaare, qabka weynaan kuu rajaynaynaa. Dalku doorasho ku jira, shaqo fiicana kuu taal. Ra-iisul wasaare, shaqadaada doorashada ka mira dhali si nabada amniya inay ku dhacdo. Hadda way xayiriyiin Hirshabeeliya, waa xayiriyiin Somaliland, waa xayiriyiin. Ra-iisul wasaare, dardar geli. Magaalada Muqdisho aad timid, waa inaad qob walba aad tiraa ku dhawaaqa. Guddigiina xildhibaanada dhiman Hirshabelle ha lagu soo dhawaaqo, Somaliland ha lagu soo dhawaaqo, Jareerweyne ha lagu soo dhawaaqo, gobolka Geedana ha lagu dhawaaqo, hala wada dhawaaqo. Ra-iisul wasaare, shaqa kuu taal. Shaqada doorashooyinka ka mira dhali, shaqada doorashooyinka soo saar. Waana kugu ammaanana, waana kugu ducaynanaa.
Iska daa Carab iyo tuugo iyo iska daa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagaala daba wareegayo iyo tuuganimada iyo wuxuu raacayaa isheeg maxaa lahaa Dani iyo Axmedoobi iyo ra-iisul wasaare waa ka taweynta. Brito waxaan kuu rajeynaynaa ninkii madaxweyne Farmaajo bedeli lahaa. Soomaali magaca laga dhaxlaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 biloodan ku baran. Adigana hadda waxaad haysataa janis dal goolidka nin dalka iyo dalka lagu aamini karaa beri noqonaya. Laakiin haddaad ka daba wareegto qashin iyo daga, ra-iisul wasaare hore u soco, keep going. Ra-iisul wasaare waxaan yaa lagaala daba wareegin Axmedoobi iyo Dani iyo sadiiqa lugaa ku geli. Ra-iisul wasaare, aqoontaada kor u qaad. Nin aqoon leh oo maanta oo meel dheer madaxweynaha uu kaa arkay, meel dheer uu kaa arkay, saasaa dalka lagugu dhiibay. Markuu ku dhahaya dalkan waa kugu aaminaa, doorashadan waa kugu aaminaa, markuu ku dhahaya nin ka mira dhalin kara inaad tahay. Maantana point ayaad haysataa. Maanta inaad Axmedoobi iyo Danigii diidi jiray doorashooyinka inaad doorasho ka keentay, dalka inaad doorasho gaarsiiday, doorashada inay socoto. Ra-iisul wasaare, magaca kuu qormaya, magaca kuu qormaya, tag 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 tag. Yaa lagaaga ciyaaray magacaaga, magacaaga yaa lagaaga ciyaaray. Yaan dhiiqa lugaha laguu gelin. Waa ka tanweyntahay in lagu wado Sacuudi, waa ka tanweyntahay. Waxaan rabnaa Washington inaad tagto, waxaan rabnaa Ingiriiska inaad tagto, waxaan rabnaa Holland inaad tagto oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed halkaas lagu soo dhaweey oo adduun weynaha dhan lagaa aqoonsado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Abo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, waqti yar ayaa dhiman, shaqaad haysaa, yaan shaqada lagaa mashquulin. Ra-iisul wasaare, waxaan mucaaradka iyo Axmedoobi iyo Deni iyo shirarkooda xataa iska xir. Cid walba waxaa tiraa shaqadeena ka miran dhaliya. Nin geesiya oo dadkii Kismaayo laga celin jiray hadda ay tegayaan, oo hadda la ii sheegay nin musharaxa oo nabadii nolol inuu tagay Kismaayo la ii sheegay. Ra-iisul wasaare, waxaasoo dhan adig kugu soo noqonaya, magacaad ku helaysaa. In dadkii diyaaradda lagu soo celin jiray, dadkii Kismaayo laga soo celin jiray inaad diiday, dadkii magaalada Muqdisho laga celin jiray inaad diiday, ilaa hadda magac ayaa kuu baxay. Laakiin yaan dhiiqa laguu gelin, yaan lagaa dhigin foolxumo intay diyaarad kula raacaan. Farxiyo Daahir waa ku salaamay, boqoradayda Farxiyo Daahir oo kuu taaganaya, xildhibaanadeyda oo kuu taaganaya, Allah ku sharaf. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, waa ka tanweyntahay in dhiiqa lugaha lagu geliyo, waa ka tanweyntahay. Ra-iisul wasaare, meesha kula rabaan diid, meel fiicanan kula rabnaa, waa mahadsantahay, meel fiicanan aan ku rabnaa, horan u soco. Ra-iisul wasaare, halkaas ka wad. Shirka sabdigana waa suganaa wixii ka soo baxa. Waa socdaan doorashooyinkii, maamul goboleeda dalka imaanayaan. Sabdigana teendhada ayaa shir uga bixi doonaa. Waxaasoo dhan anaa iniisoo tabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walba soo kordha waan ogaananaa. Sirtay wataan Axmedoobiyi waan ognahay. Hal magaalo in doorashooyinka lagu qabto, laakiin ma la aqbalayo. Madaxweynaheennana ma aqbalayo, shacabka Soomaaliyeedna ma aqbalayo, beel walbana deegaankeeda ma aqbalaso. Waxaan aqbalayn waayo waxay Axmedoobiya Dani wadaan. Laakiin warar kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu rabo inuu kala hadlo doorashooyinkii qaabka eeg. Ilahay war qeyr qaba ka keeno. Waana mahadsantihiin. Ininkana haddaa igu cusubtihiin, waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kaloo saaraya subscribe wada saara dhammaantiin. Ninka mahadsan. Waa ka hadalnay Xasan oo qaraxi waa sheegnay, ninkii isqarxiye waa sheegnay. Dad badan ayaa arkay caawa ninka oo maqaayadda ka kala tegey, laakiin dadku inay isku tuubaan oo qabtaan ayay ahayd. Shacabku nin walba intuu arko yiri ninkan walaa waa ka shakiyey, nin walba waa dhuuntay. Maqaayadda waa la buuxay markuu tegey, soo socda hadduu isqarxin lahaa 20 meeyo 50 waa dhiman leh. Laakiin nin walba markuu arkay kis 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 ayaa la kala siiyey. Saddex maruu istaagay, waa fadhiistay. Cabaar haddana xagguu tegey, waa soo noqda, waa fadhiistay. Dadku si caadiya uga shakiyeen. Marka ma la qaban. Dad waxaa dhintay saddex qofood iyo isagii, 10 qofoodna waa dhaawac. Wax dhibaataa male. Ciidamada amniguna meesha waa la safeeyey. Ninkan waa lagu raajoogay oo haydaha ammaanka warbixintiisu way hayeen inuu marka meel maqaayadoo dad yar fadhiyaan yimaado isku qarxiyo. Waa cabsida iyo in la qabto. Ciidamada waa toogan lahay, madaxa laga toogan lahaa, jaakadan waa laga furi lahaa. Marka ma dhicin in la qabto oo ciidamadiina waa dadaalayaan. Toddoba kale waa la qabtay oo jaakadahaasi wata habeendhooda howlgallada magaalada Muqdisho ka jira. Maalin walba ciidamadeena howlgalay qabtaan. Ciidamada waa bogaadinayaa, saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo dhan waa bogaadinaya, hadday ahaan lahayn booliiska, hadday ahaan lahayn Haram Cad, Duufaan iyo Waran, xoogga wadaniyiinta, NIS, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shacabka gobolka Banaadir ah inay qiraya inaad shaqo fiican qabateen. Dadkii dhintana waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Inta oo dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega noo siiyo. Waa dadkeennii, waana booqan doonaa hadduu Ilaahay. Isbitaaladaan teganaa insha Allah hadduu Ilahay rabo, waana booqan doonaa, waana ka wardooni doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waana mahadsantihiin.
Guul baa inii rajeynaya. Wixii kasoo kordha magaalada Muqdisho waa inla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.